بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad maqlaysaan?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waayahay, soo dhowaada inta na daawanaysa, kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah ee aanu la yeelan doono insha Allah biidn illahi alkariim Maxamed Cabdillaahi Guuleed oo lagu naanayso Maxamed Anni. Maxamed Anni wuxuu ka mid yahay maxaabiistii dhowaan ka soo baxday Jeel Ogaadeen. Isaga ayaynu u daynaynaa inuu inoo dhammaystiro sheekadiisa. Maxamed, alxamdu lilah cala salaama. Marka ugu horreysa Ilaahay baa ayaanu u mahadnaqaynaa inaad soo baxday. Soo dhowow.
Waan dhowahay, Ilaahayna waan ku mahadinayaa intaa in leeg, adigana waan kuu dhowahay, waana ku salaamayaa in badan.
Waayahay Maxamed, waxaan doonaynaa inaan ku weydiino su-aasha ugu horreysa ayaan doonaynaa inaan ku weydiino inaad bal nooga warrantid sidii lagu qabtay iyo sidii aad ugu gacan gashay taliska Cabdiley.
Walaal, waad mahadsan tahay. Anigu horta waxaan gacanta galay dowladda Etoobiya 2014-kii bishii koowaad 7-deedii baan gacanta galay. Waxaana ka galay xuduudda anigoo ka baxay laba baar, intaan laba baar maray xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya udhexaysa anigoo ka baxay. Habeenkaana Guriceel inaan joogo ku tala gashano, Guriceel intaana gaadhin baa halkaa layga qabtay. Waxa ay qabtay niman hubaysan oon markii isu kay sheegin, laakiin maamulada jira ee deegaanka ka jira ka mida. Dib baa la ii soo celiyey, waa laysoo waday, baabuur baa laygu soo qaaday, waxaana laysoo gudbiyey xuduudda, dib la iigu soo gudbiyey xagga Itoobiyana la ii soo qaaday. Halkaa waxaa lagala hadlay niman Maleesiyaanahoo joogay laba baar. Laba baar qoladii joogtay ee Maleesiyaankaabaa ii yimid. Nin la yidhaah Shan Tallaabo oo Maleesiyaanka haystay baa ii yimid. Halkaasaa laysku kaana xidhay. Saddex baan ahaynoo xadhig baa nalagu xidhay, baabuur baa guradiisa nalagu xidhay, halkaasaa nalaga qaaday, waxaana la geeyey laba baar. Laba baar intaanaan gaadhin, ciidan New Bolis oo meelaha howlgalahaabay kolkii hore noo yimid, isagii baa dhexda naga sii raacay oo laga yaabay annagana daydeeyey. Laba baar baa nalagu xidhay, halkaasaanu marray. Subaxdii dambe waxaa noo yimid ninkii guddoomiyaha ee degmada Shilaabo iyo ninkii qoladaas Maleesiyaanka ee kala haystay. Waana la qaaday, waxaana la geeyey Shilaabo. Shilaabo khadkii bay ka galeen. Waxaa la yidhi ninkaasaanu haynaa iyo nimanuu ka mid yahay, magacaygay sheegeen, soo wadaa la yidhi. Markii nalaga qaaday barqadii meesha la yidhaahdo Shilaabo, adugu ilaa hadhkii baan joognay. Habeenkii waxaanu ku dheelmanay, habeenka niskiisii dambe Jigjigaan tagnay. Halkaa waxaa nagu sugayey niman ina laba gole ina iyo ina Sheekh Suubana mid la yidhaahdo, mid isna janan oo Qayu la odhan jiro. Saddexdaa nin baa noogu tagnay iyo niman la jooga. Waanu sheekaysanay oo waa la waraystay, waraysi gaaban. Maanaan ku heshiinina dee niman kale fogoo dadkii isleynayay baanu haynoo mabaadidii aanu kala aaminsanayn baanu ku kala sheekaysanay. Inaanu aad aan u kala durugsannahay bay arkeen. Kadib habeen labaadkii markay ahayd, habeenkaa niskii horaan joogay, habeen labaadkii markay ahayd baa meel lay geeyey. Maalinkii booliska kolkaan joogay waxaan is u qaatay in lay waraysanayo oo waraysi la igu yeedhay. Nasiib darra laakiin ma ayna noqonin. Wax yar kolkaan joogay ciidan baa ii yimid, waa lay labada indhood baa lay duubay, fig waana lay figeeyey. Anagoo fikaysan, labada indhoodna ay duuban yihiin, baa laygu tuuray baabuur. Si gadbad ahaana baa baabuur laygu tuuray. Baabuurku in nabaruu ila sii socday, uu waday, haddana sida gadbaddaa la iga tuuray. Kadib waxaa layga furay figtii, waxaa la ii dhiibay gonfi, waxaa la yidhi xabaashaadii qodo. Xabaashii baan qotay, muddo dheer baan garaacayay. Kolkaan in nabara garaacaba waxaa la yidhina jooji, indhuhuna way duuban yihiinoo kolkaa marada igu xidhan xaggeeda dambe nin baa haya, intaa laag iyo feedhkaa igu socda oo waxa weeyaan feedhaana arag iyo laagaana arag, indhuhu way duuban yihiin, yaa intaa igu dhacaya. Canaanta iyo dagaalka iyo guulguulkuna ma yara, iyo maad isbaraxdid iyo maad wax sheegtid, juuq uma odhanin. Xilli hal hadala baan idhi oo ah: war mar haddii aan xabaashaydii qodanayo, xabaal ila eg aan qotee, indha duubka iga saara. Arrintaasina ma ayna suuroobina, halkii baan kusii xabaashayda qodanayay. Xogaa kolkaan joogaba waxaa layga haddana cagaafkaa la ii dhiibayey, ciiddaan ka tuurayey, haddana gonfidaa la ii dhiibayay. Saasaan muddo dheer ku jiray. Kolkaan muddo dheer oo waxoogaa aan ku jiray godkuna dee aan haabhaabanayo intuu leegyahay aanan fahmayn, laakiin aan isleeyahay waxoogaa waad qoday. Waxaa noo yimid ina laba goole oo baabuur wata.
Wuxuu yidhi joojiya, sidii wax khalad oo aanu ogeyn laga soo hoos bixiyey buu iska dhigay. Baabuurkiisiiba igu qaaday. Wuxuu ii geeyey ninka la yidhi Cabdullahi Etoobiya oo kolkaa ah madaxweyne ku-xigeenka deegaanka halkaan joogay, ahna hoggaanka nabadgelyada. Cabdullahi Etoobiya buug iyo qalin baa isu kor yaallay. Wuxuu yidhi isku soco oo waran. Waxaan ogaaday marka kolkii hore waxaan moodayay qoladan kale inay uun iska kay wadato oo la waxeeyey. Waxaan ogaaday Cabdullahi Etoobiya inuu soo diray oo waxa weeyaan nimankani ay niman shirkada oo dee aniga Cabdullahi Etoobiya xafiiskiisa in nidaamkani ka socday. Warqaddii waxaan idhi anigu waxba warqad iyo buuq haysu kay kordhigin, waxaa ka fiican horta bal mara aan xidhaysii waan qaawanaa xilligaa. Kolka liifigeeye horaa maryihii laga furay, waxaan ka ahay negas. Kadib waxaan idhi bal horta mara aan xidhaysii, dee nin weyn oo qaawan oo baan ahay. Macawis buu i siiyey. Macawistii kolkii aan joogay baa waxaan ku yidhi bal waan oomanahay, dee maanta leyl baan xabaal qodayey, bal biyo aan cabbana isiiyo. Biyihii baan cabbay. Halkaas aan Cabdullahi Etoobiya yaan ku wada sheekaysanay. Waxba maanaan kala faa'idin, waxay iyagu doonayeen maanaan kala faa'idin. Kadib waa lay soo qaaday. Subaxdii kolkay ahayd jeelkii Jeel Ogaadeen baa lay geeyey. Cabdullahi Etoobiya gacantiisa igu geeyey. Meel caqabadaho dadka lagu ciqaabo yuu isagu i geeyey. Weliba intuu dhowr meelood baabuurkii ka degay yuu kolba meel qooraansaday oo kolba meel fiiriyey buu meeshuu is yidhi malaha meeshana ku habboon oo ciqaab ugu filan yuu isagu gacantiisa igu geeyey. 6 bilood markii aan halkaa ku xidhnaa baa meel haddana la geeyey hoolaho kale oo helkiina dhibaato iyo oon iyo dagaal baa iga soo raacay. Waxbaa laygu yidhi waxaa dhehdheh oo wax dhe, meel hore baa lagu geyn, dadka la hadalo, waxaad tidhahdaa tuug baanu ahayn, dadkaanu leen jirnay, waxa wax dhe baa la yidhi. Adugu wixii wax ka mida waaban idhi, laakiin waxba wax badan oo ay yidhaahdeenna waan garab maray. Kadib caqabad labaad baan galay. 11 bilood markaan caqabad dushaa ku jiray yaa la isoo dhaadhiciyey. Maxaabiistii baa laga keenay bishii 12aad. Haddana wax yar kolkaanu joognay khilaaf baa dhacay, cunto joojin baa dhacday. Iyagaa naga joojiyey cuntada. Iyagu markii dambe waxay cuntada ugu magac dareen inaanu annagu cuntada joojiyey. Xaqiiq ahaanna saamayn ahayn, iyagaa cuntada naga joojiyey. 3 habeen iyo 3 maalmood kolkaan aan waxba cunin, annagoo boqolobaa meel kore naloo saaray. Boqolkanagii waxaa dharkaa nalaga dhigay. Waxaa la yidhi boqolkan kadi nin waa in howlgal adag lagu qaado. Waa nala qaybiyey, maryihii baa nalaga dhigay, waxaa nalagu guray suuliyaal, waxaa nala geeyey godad yaryar oo bahalo yaryar oo shaawaro yaryar oo waxa weeyaan kuwa lagu qabaystaa. Waxaa nalagu geeyey meelo dadka lagu caqabadeeyo kale yaa naloo qaybiyey. Aniga dhowr nin oo kale meel suuliya baanu yaanu gelaynay. Suuligaas markaa waxaa naloo qoray iyadana dil joogtaa. Maalinkii 12-ka saacadood waxaa naloo qoray saddex koor oo garaaca. Saddexdaa garaac labadii bilooda hore waxaana lagu garaacayay budhadh waaweyn oo waxa weeyaan magaalada laga soo qoro. Ninka komishinka meesha ahaa casarkii kolkay toddobaadkii tahayba hal qabaalahoo budha buu soo gelin jiray. Budhadhkaasaanu meelaha godka dulduleela ee guriga yaanu eegi jiray oonu odhan jiray budhadhkii hore ee laynoo keenay iyo kuwan eega maanta la wadaa, kuweena dambaa yaa dhaamo oo malaha sidii hore way noo dhaami doontaa. Waxay weyn 2 bilood budhkaasaa nalagu garaaci jiray. Saddex waqti baa nala garaaci jiray. Saddexdii bilood, labadii bilood hore waxaana garaaci jiray asluubta. Labadii bilooda dambe waxaa la keenay bakoorado, waa la bedelay budhadhkii. Xilligaa dambe waxaana garaaci jiray dadka maxaabiista kuwo ka mida oo waxa weeyaan jaad la siiyo. 30 nin baa intii lasoo bixiyo oo jaad la siiyo iyo annagana garaaci jireen 30-kaas. Liyu Booliska ee banaanka jooga, ee maxaabiista Liyu Booliska banaanka jooga, ee maxaabiista banaan maaha, ee maxaabiista oo meel gaara gelayay baa waxa weeyaan la qayilsiin jiray, iyagana garaaci jiray. Waxaa kaloo iyadana na garaaci jira kuwo la yidhaha kaabayo oo dadka maxaabiista ka ah mas'uuliyiin, kuwaasina si gaaray noo garaaci jiray. Waxaa kaloo garaac annaga ka mid ahaa labada nin ee isku meesha ku xidhan ee maxaabiista wada eh caqabadda ku wada jira. Yaa aniga budhka la ii dhiibi, waxaa la odhanayaa saaxiibkaa ku garaac. Kolkaan anigu daala kan kalena uu gubto yaa la odhanayaa jooji, kii kalena waa loo dhiibayaa. Saasaanu labadanadu isu garaaci jiray. Labadii nin ee meesha wada joogtay baa midba mid garaacaya, labadanadii baa isku soo hadhayna oo midba midka kale ka eed sheeganayuu leeyahay budhkaad igu dhufatay hebelow, maxaad saa igu gashay? Dee aniga kaad igu dhufatay anigaba kan kalu ahaa. Annagoo saa u kala cabanaynaan waxaysan. 7 bilood baa dagaalkaasi socday. 3 bilood, labadii biloodee hore budhadh bay ahaayeen, labadii bilooda dambena waxay ahaayeen bakoorado, saddexdii bilooda dambena waxaana lagu garaaci jiray tuubooyin la googooyey. Dagaal dilkaas iyo dhibaatadaas baa naga soo martay jeelka. Hal howlgala 7-daa bilood baan hal maalin ayaan jaanis yeelan. Kadib markay xilli tahay Baa waxaa la yidhi waa laydin saamaxayaa oo waa laydin jeelka waa laydinka saari. Waxaan u diyaar garownay inay noloshanadii ay dib u soo noqonayso oo dadka caadiga aanu noqonayno. Nasiib darro, ehelkanagii nin walba uu ku sugaya bannaanka, laakiin nasiib darro sidii ma ayna noqonin. Xabsi kalaanu gallay, xabsi bedel bay noqotay. Waxaana la geeyey laba meelood oo TTC iyo neerska la yidhaahdo. Ganjeel weyn bay leedahay, ciidanna wuu ku waardiyeysan yahay. 20 iyo dhowr habeen kolkaanu joognay, baabuur baa dabada noo geliyey. Baabuurtaa waxaa nala geeyey meel la yidhaha Bayaxow. Bayaxow waxaa u dhexaysaa Goday iyo Qalaafo, mid walba 45 kilomitir bay u jirtaa. Halkaasi waxay ahayd meel abaar hoon 5 sano 6 sano roob ka diin, aan ka diin oo cidlo oo abaara. Waxa weeyaan roob mala, waxa ma lahayn, hoy male, waxba male, caafimaad male, waxba male, waxa weeyaan biyo male, meel cidlaa. Habeenkii oo dhaartii u horreysay kolkaanu tagnay, cimilada Shabeellana aad bay u kulushahay. Shaadhashanadaanu dallaalimaysanay, wax kale oonu meelaanu galle ma lahayn, guryo ma lahayn, waxba ma lahayn, biyo ma aanaan haysanin. Halkaasaanu joognay. Ilaahay baanu baranay, waxaanu nidhi: Ilaahay ow, kol haddii meeshii aad naga soo saartay, malaha meeshana waad noo bedeli kartaa. Allabari baanu galnay, Qur-aan baanu meel iskaga akhrisanay. 7 kahor kolkaanu Qur-aanka dhammaynay buu roobkiina helay. Roobkii markuuna hegalayna wuu nooga daray hoygii, meelaanu ka gallaanu weynay roobkii. Haddana mar labaad baanu Ilaahay barinaynu: Ilaahu, roobka haddana naga jooji. Meella waanu xamid weynay, kol roob baanu dooni, kolla waxaan u baahnay roob la'aan. Halkaas ciqaab kalaa nooga bilaabantay. Waxa weeyaan wax shaqa aanaan aqoon baa foodano. Dadkani dad waxay ahayn xabsi dilay oo dhowr iyo toban sano, 15 sano, 9 sano, 8 sano intaa xabsi ku soo jiray. Waxay ahaayeen dad cudurra dileen, dad garaac dilay, dad nafaqa xuma ay daashatay. Waxay ahayn dad la kala, waxaanu ahayn dad la kala luudiyo oo nin walba ehelkiisii intii faraha laga geliyo, nin walba meel shii dawo dhakhtarra la geeyo, baan iyo wuxuu cuni iyo nafaqana loo raadiyo. Nasiib darra laakiin saamayna dhicin. Tusaale ahaan, kolkii Jigjigana laga soo saaray, xabsigeeda ka soo baxnay, 55 nin baa TB markaa. Horta sideeda bannaanba dadka ka soo baxay meesha boqolkii 700 iyo waxbaanu ahayn annagu si gaara. Waxa weeyaan nin aan TB ku dhicin 30 nin maanaan lahayn, 30 kama badnaa waxa aan TB ayna ku dhicin. Garaaci iyo dhibaatadii soo gaadhay 30 nin kama badna waxayna TB ku dhicin. Xilligaa aanu soo baxnay 55 nin baa TB-da qaadanayay. Waxaa kaloo jirtay 62 nin oo naafa ah, oo waxa weeyaan wax jeelka ku naaftay iyo wax baddii ku dhacday dee ku naaftay ee lagu soo qabtayba, 62 ninna naafa bay ahaayeen. Waxaa kaloo inagu jiray 11 nin oo waalan oo dhimirkoodii lumay oo siday meesha ugu jireen ee balaayaba balaayay isu kor fuulaysay waalan. Wax annagii annagoo iswadanna oo dhaawac annagii iyo dadkii waalaa, dadkii kale ee muxuu ahaa TB-da dawadeeda qaadanayay, kuwa daandaanka intay DB iyaga ka soo bogsadeen, waxa weeyaan in meel la geeyo u baahnaa. Wax annagii annagoo isluudsanaynaanu tagnay Bayaxow. Bayaxow waxaa nooga bilaabatay ciqaab labaad. Waxaa la yidhi gurya halkan ka dhisa. Guryihii bulukeedkas bulukeed baanu saaraynay, jingad. Waxa weeyaan waxa sideed dhowr iyo 20 baabuur oo garaa'id iyo mataqaanaa alwaax iyo sibidh iyo wixii baa layihi roga jiingadii. Waxa weeyaan jiingadii hore aynu rogaynay iyo alwaaxii baa koox naga dhaawacday oo naga oo waxaysay. Kadib haddana ciqaabtii baanu sii wadanay. 4 bilood kolkii aan ciqaabtaan ku jirray iyo weliba saayid baa waxa weeyaan meel aanu ka baxna ayna jirin. Xaggan hoose waxaa naga webigii iyo bannaan. Dhowr hiluu lahaa, dhowrkii hilona waxaa la dhigay ciidan baa la dhigay. Xagga kore waxaa naga abuuro, buurahana ciidan baa jigra yaa xidhan. Xabsi gun ballaadhan oo nalagu xoogsado oo waxa weeyaan nalagu shaqeeyo, guryo wax geli aanaan garanaynin aanu dhisno ayaanu halkaa ku jirray. Waxaanu qoomamaynay oo in badan aanu nidhi malaha jeelkeennii hore ay noo dhaamay. Waxaan is odhan jirray kuwii dhintay baa ina dhaamay ee jeelkii ku dhintay. Waxaanu odhan jirray nin jidkee inoo bannaan. Waxaanu in badan is odhan jirray wuxunbaa isbannayn doonee aanu iska rafaadno. Hadduu Ilaahay xabsigii hore inaga soo saaray, xabsigan labaadna Ilaahay si buu inooga saari doonaa. Aniga maalin maalmaha ka mid ah marka la ii yeedhay, waxaa la yidhi mataqaanaa Human Rights Watch baa ayaa cambaaraysay dowlad deegaanka human.
Waayahay, intaanan waa inaad u iman Maxamed Ani qodobkaas yeedhista ugu dambaysa, waxaan doonaynaa inaan bal dib ugu yar noqono oo aynu kala dhigdhigno marxaladihii kala duwanaad soo martay. Markan lagu geynayo meeshan laydin geynayo, yani Bayaxo meeshan aad magacowday, aad dhibaatada labaad la kulanteen, wejigee baad kusoo baxdeen? Masoo dayn baad kusoo baxdeen? Qaabkee baad kusoo baxdeen? Xorriyaddiinni baa laydin siinaya baad kusoo baxdeen?
Saas weeye. Annagu kolkii dala aan jeel Ogaadeen nalaga soo saaray, waxaa naloo sheegay waa laydin saamaxayaa.
Hool baa nala geeyey weyn oo Sayid Cabdulle Xasan la yidhahdo, oo madaxweynaha deegaanka ninka la yidhahdo iyo odayaasha iyo ummadoo dhani ay joogto. Waxaa laydin yidhi cafis baa laydin bixiyey. Nasiib darre laakiin cafiska
Marka ma waxaad tihiin, Maxamedow, ma waxaad tihiin dad tiro ah oo yani lagu sheegay inay yihiin 1500 oo yani warbaahintaanu ka daawanay in la cafiyey dhowr bilood ka hor?
Sidaas weeye, qoladaasaanu ka mid ahayd, laakiin nalama cafiin, annaga xabsigaa naloo bedelay.
Bayaxo baa laydin geeyey inta muxuu ahay, Kadibna halkaa hawl baad ka bilowday.
Bayaxo.
Waayahay, Bayaxow halkay ku taallaa Bayaxow?
Bayaxow baa nala geeyey.
Xagee ku taallaa? Bal tilmaam.
Waxay ku taallaa Goday iyo Shila, Goday iyo Qallaafa dhexdooda, mid walba 45 kilomitir bay u jirtaa. Meel bannaan oo halkaa ku taalla weeyaan Bayaxow, halkaasaa la yidhahda.
Waayahay, haddaba aynu usoo noqonno muxuu ahaayey, inkastoo aan doonayo mar labaad waynu usoo noqon doonaa dadkii kale aad aragtay iyo jeelka muxuu ahaayey dhibaatadii guud ahaan ka jirtayna waxa weeye waa usoo laaban doonaa, laakiin waxaad tidhi adoo jooga Bayaxow ayaa lagu yeedhay, inoo dhammaystir.
Sidaas weeye, anigoo Bayaxow jooga ayaa la ii yeedhay. Waxaa la yidhi waxaa jirta eedayn ka timid hay-adda xuquuqda aadamaha, taas baad difaacaysaa, waa inaad inuu jeelkii barwaaqo ahaa, in wax lagu baranayey, in lagu kala socday, waa inaad sheegto. Waa laysoo kaxeeyey, Goday baa laysoo mariyey, Dhagax Buur baa lay keenay. Dhagax Buur anoo joogaa la yidhi hadal. Waxaana ku hadashaa
Markaas waa goormo markaa hay-addu hadashay? Maxaa ka soo wareegay?
Hay-adda dee anigu Maxbuus baan ahay, aniga maxbuus baan ahay, waa la ii sheegay uuna xataa goor ay hadashay ma ogeyn.
Marka lagu yeedhay, Maxamedo, marka lagu yeedhay baan doonaynaa inaan ogaano dee goortay ahayd, si loo ogaado goorta, waqtiga lagu yidhi hadal.
Maalinkii BBC da i wereersanaysa, maalinkii ka horreysay baa laysoo qaaday oo Bayax layga soo qaaday hal maalin oo
Jimcihii dhaweytaa lagu waraystay. BBC du waxay ku waraysatay caawa habeen jimcaha, jimcihii dhaweytaa lagu waraystay.
Khamiistii jimcaha ka horreysay, khamiistii baa layga soo qaaday Bayax.
Maantoo kale ayaa lagu soo qaaday, maantoo kale.
Sidaas wey.
Waa yahay, ii wad.
Bayaxow baa layga soo qaaday khamiistii markay ahayd, jamcihii markaan ahayd baa Dhagax Buur lay geeyey. Waxaa la yidhi wax la warqad baa la ii qoray oo la yidhi warqadan akhri. Qodobadaa la ii sheegay, qodobada lay weydiin iyo qodobada aan ka hadlayay iyo waxaan beeninayo. Waxaana lay soo raaciyey laba nin oo ciidana. De ciidana wuuba iga soo horreeyey, dee magaalo dowladi joogto oo iyagu joogaan bay ahayd. Waxaa ku socoo la yidhi. Maalmihii madmadoobaa ee igu daraa noloshaydii bay ahayd. Waxaana iga ahayd inaan sheego wax beena oo dadkii la dilay ee la duudsiyey ee la xaqiray ee la baabiyey inaan anigu afkayga ku duudsiyo, iyagoon marna duudsamaynon wax nin waliba xaqiisa uu wax daahiriyaba oo cidi daahirin oo taariikh madow halka aan ka galo, iyo seeftani kor taallaa inay korku iga geyso. Labada arrimood baan yaan mataqaanaa yaan isbarbar dhigay. Waxaan goostay marnaba inaanan sida iyagu doonayaan aanan u hadlin. Waan baytarigii baan ka saaray muxuu ahaa mobilkii. Dad baa ila soo wacayo oon idhi wareeriya oo mataqaanaa khadkaa ka bixina. Shantii daqiiqee u dambeeyey kolkay ahayd baan yaan idhi bal wax yar baan hadli, waad maqlayseen baan u malaynayaa, dee wax yaroo jiitan oo aan loo iyagu say doonayeen aan ahayn baan idhi. Kadib isla markiiba ciidankii meesha ila joogay waxaa la yidhi waddadaad qaaday waa waddo khalada, warqadanaad qoran aad haysateena waa mid khaldan, maadan waddadii wadda warqadan kuu qoran waddadii lagugu talagalay ma aadan marin. Haddana si kastaba haatee waxaan idhi bal halkanaan ka soo noqonayaa, dee anigu intii karaankaygaad waan hadlay, halkanaan ka soo noqonayaa baan idhi. Iyagu way iga hadheen, xaafad magaalada baan habeenkii iskaga dhuuntay. Isla markii telefoonkaygu ugu furaa waxaa ila soo hadlay qolyihii Jigjiga joogay, ina Sheekh Maxamed Subanan la yidhaha baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi go'aankaad qaadatay waanu aragnaa, waxa weeyaan cadow aanu hoosta ku haysanay baad ahayd, annaguna waanu kuu diyaargaroobaynaa, u diyaargaroow xumaantaad samaysay, ciidankaa kula joogana soo raac, noo imow. Waayaha baan ciidankaan soo raacay, dhibna dee wixii karaankayga waan idhi. Habeenkii go'aan baan qaatay dee kan iyo anfacaya. Waxaan soo qaatay dowlad inaan deegaanka ka soo baxo, Itoobiyada xorta.
Sug, halka intaanad aynan gaadhin kasoo bixitaankaaga iyo go'aankaaga inaad kaga baxdid bartaas, dib inoogu yar celi jawigii waraysiga. Waxa weeye idaacadda BBC da ku waraysanaysa, waa dooda jimcaha, waa jimcihii hore. Waxaad nooga warantaa marka ayaa isku kin xidhay adiga iyo BBC da, ayaa isku kin xidhay, ayaa kula hadlaya? Wariyihii BBC da ee Jigjiga ama deegaanka joogay miyuu kula joogaa?
Waxaa isku kaana xidhay aniga BBC da ninta horta telefoon baa la iskaga kaana xidhay.
Waxaana isku kaana xidhayay nin yidhi waxaan ahay wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaankaan ahay buu igu yidhi. Waxaa kaloo iyadana isna telefoonka markii hore iigu yeedhay ina Sheekh Maxamed Suubane nin la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar. Labadaa nin baana xidhiidhinayay.
Mukhtaarna طبعا wuxuu ka mid yahay taliskuu ka mid yahay Mukhtaar Suubane.
Kuwa ninka Bayxaw haysta weeyaan, maxaabiista ku xidhan.
Waa ciidanka Liyu Bolis ka mid yahay.
New Boliska uu ka mid yahay, waa cornel New Bolis.
Waan gartay. Qoladaasaa muxuu ahaye isku xidhka samaysay.
Sidaas weeyaan.
Waa yahay, ka soco. Yani waxa weeye waxaad ka warrantay habeenkii inaad waxaad go'aansatay inaad muxuu ahay ka baxdid.
Sidaas weeyaan. Habeenkii baan go'aansaday inaan ka baxo. Go'aankaygana de waan ku guulaystay. Habeenkii Dhagax Buur baan joogay, baabuur baan ka soo raacay, Jigjigaan kaga degay, baabuur aan ka diyaarsaday oo kale aan kasii raacay. Waxaan kaga degay iyadana Baaberi, Baaberi mid kalean kasii raacay. Intaa dad baa talantaali ii joogay. Diyaaraddii baan haddana waxa weeyaan Diri Dhabaan imid, waxaan imid xafiiska diyaaradda mataqaanaa laga goosanayo tigidhka, kii baan ka soo raacay. Aroortii markaan ka soo baxay Dhagax Buur, casarkiiba Addis Ababaan kaga degay diyaaradda.
Ma dareemaysaa markaa inaad muxuu ahaye yani Addis Ababa yani nabad ku tahay baad dareemaysaa?
Nacam, waan horta Addis Ababa dee waa haddaba nabad baan ahay. Waa kanaan kula hadlaya sida xorta aan u hadlayo een adiga kula hadlaya. Shalay kolkaan Dhagax Buur joogay, xero Dhagax Buur joogay, waxaan ku hadlayay maxbuus baan ahaa. Waxaan ku hadlayeyna ma garanaynina, waxaan ku hadlayay xataa wax la ii sheegay buu ahaa. Waana ku noolaan waayo, waan ka soo cararay. Halkan xor baan ahay, wax Ilaahay abuurtay oo nin oon ka baqanayaana ma jiraan. Sharci baa ka shaqaynaya, dowladdii Etoobiya ee ballaarnayd ee federaalkayd baa degan, amnigay ballan qaadeen. Waxaan tegay xafiiska nabadgelyadii iyo dowladdaan u imid. Waxa weeyaan boolis baa ila jooga, iyaga nabadayda ilaalinaya. Haddaan xataa magaalada iska magaaladana meeshaan doonaan maraa, wax ilaalinaya iyo wax aan ka baqanaya midna ma jiraan. Waana ka soo baxay meeshii laysku canshuuri jiray iyo meeshii lagu dhibaatoon jiray iyo degaankii lagu baaba'ay. Waan ka soo dhex baxay. Dad xor ah oo ninku kiiskiisa mooyaane aan kiis kale loo xambaarinayn baan imid. Waana aad baanan ugu mahadcelinayaa dowladda Etoobiya ee federaalka iyo ra'iisul wasaaruhu nidaamkay jeexeen. Maanta aanu nabad aan ku helnay ee guryahanaga intaanu ka soo baqanay iyaga aanu maanta la degannahay.
Waayahay Muxamed, dabcan waxaan doonaya inaan ogeysiiyo dadka muxuu ahay khadka noogu jira. Waxaa wareysanaynaa Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo lagu naanayso Maxamed Ani, oo ah sarkaal ka tirsan ururka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF, oo ku sugan hadda magaalada Addis Ababa, caasimadda Ethiopia, oo yani muddo ilaa 2014-kii ku jiray jeelasha Ethiopia, oo maanta laakiin xor ah, ayaa khadka inoogu jira. Dabcan waxaan ka wareysanaynaa waxyaabihii uu soo maray ee kala duwanaa, isaga u gaarka ahaa iyo maxaabiistii. Maxamed, intaanan u guulayn maxaabiista iyo dhibaatadii muxuu ahaayey dhibaatada halkaa lagu hayo, waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo markii lagu wareysanayey BBC da jimcihii ina soo dhaafay, waxyaabaha runtii aadka kuu dhibayey. Dabcan waxaa lagu weydiinayey adigu miyaad aragtay? Yani dabcan waxa weeye hay-adda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano Human Rights Watch waxay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso xadgudubyo ka dhaca Jeel Ogaadeen, si gaara Jeel Ogaadeen iyo dhibaatada dadkii ka soo baxay ayay wareysatay. Markaa warbixin bay kasoo diyaarisay. Waxaa lagaa weydiinayay, BBC du kaa weydiinaysay, miyaad aragtay baa lagu weydiinayey, yani dumar la sheegayo, ay hay-addu sheegayso, kufsiga la sheegayo, dilka la sheegayo, dhibaataynta la sheegayo. Taana waan ku weydiin doonaa horta inaad aragtay, iminkaan ku weydiin doonaa. Waxaan kaloo doonay inaan ku weydiino, yani tusaale ahaan haddii ay naftaadu halis ku jirto, marka aad ogeyd in dhinacyada muxuu ahaye lagaa taagan yahay, oo yani tusaale ahaan ma ku fakartay inaad waxaad doontid ku hadashid, naftaada aad badbaadisid, saas oo kale?
Waad mahadsan tahay. May, waxa weeyaan horta kuma fikirin inaan waxaan doonaba idhaahdo, naftaydana aan ku badbaadiyo. Anigu naftayda dee horey baan dagaal ugu huray. 17 sanaan anigu duurka ku maqnaa oo inaan sharaftayda iyo karaamadayda iyo shacabkayga difaaca aan u baxay. Marka anigoo keligay ah inaan mataqaanaa go'aan qaadan waayo oo go'aan saxa aan qaadan waayo oo aan xuquuqdii dadkayga ku tunto, anoo shalay lahaa xuquuqda dadkaan u doodaya, aan u dagaalamaya oon duurka u galay, Maanta aniga oo keligay ah inaan xuquuq inaan go'aankaa qaadan waayo ceeb bay igu tahay. Anigu uma arkaynin waxa u badanee laygu samayn karay in lay dili ahay. Saaxiibadayna hore bay u wada dhinteen, qof bini aadmihina waa kii dhinta. Marka inaan si xun u dhinto oo aniga oo ma taqaannaa beenshe beenaala ah, ummadaydii xaqiraya, waxa weeyaan hadalaan ku habboonayn anigoo leh inaan dhinto, oo waxa weeyaan qofka wuu dhintaa, laakiin taariikh baa qof walba ka hadha. Taariikhdaasi inay iga hadho oo la yidhahdo Maxamed Amiin xilligii maalinkaas ahayd waa maalinku taariikhda madow galay, waxaan ka doortay inaan dhinto. Waana diiday nidaamkii la igu godkii aniga la ii shirqoolkii aniga la ii dhigay waana diiday. Waxaanan aaminsanaa xilligaa ay aniga hadali lahaayeen inay rabeen inay aniga kaarka iga gubaan, iyo rag kaarku ka guban yaho iyagu sharaftoodii iyo sumcadoodii hore u luntay, anigana inay iga gubaan inay doonayeen. Arrintaana waan ka diyaar garoobay, umana suuroobin kuwii sidaa damcay. Anigana waxa ii suuroobay wixii aan doonayey oo ah inaana waxaana odhanin meeshaan doonana aan iska maroon maanta xora.
Waayahay, su-aalaha aadka uga warwareegaysid maanta, yani sidaad noo sheegtay xorriyada aad haysatid, su-aalaha aad aadka uga warwareegaysay waxay ahayd inaad yani qirtid ama marag noqotid in yaanay dhibaata halkaa ka dhicin ayaad muxuu ahaye aad aad u diidanayd. Dabcan waxaan doonaynaa bal inaad nooga warrantid dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee dareenka kugu reebay ee dadka lagu haya halkaa jooga, inaad midh iyo laba iyo saddex iyo wixii aad ka gaadhidba Maxamed nooga taabatid.
Dee walaal, horta de wixii dhibaatadii martanka ka dhacday caaw wax badan baan ka sheegay aan u malaynaya. Waxaan ku sheegaya in nala garaacayay maalinkii afar jeer, maalinkiiba saddex jeer nala garaacayay. Waxyaalihii aniga ma difaac laylahaa waxaa ka mid ahaa inaan kufsi jirin. Kufsigu wuu jiray, si ballaadhan buu jiray. Gabdhaha maanaan isu iman jirin, laakiin toddobaadkiiba laba jeer baanu meel iska soo horjeeda ayaan imanaynay. Waxaanu arki jirnay mar walba gabadh shalay gabadh ahayd oo keligeed ahayd oo ilmo wadata, anagu oo ilmo wadata. Haddana waxaanu arki jirray gabadhii oon ilmo wadanin, oon waxaanu isweydiin jirray gabadhii ilmihii miyaa laga dilay mise meel bay soo jiibsatay. Waxa kuu caddaynaysa marka in gabdhahan kufsi baa jiray, dil iyaga dhexdooda ah baa jiray. Annaga dilkii naloo geystayna kanaan kuu sheegayo weeye. Anigu dilkaan kuu sheegayaa ku keligay lay dilay maaha. Waxaa ka mid ahayd hurda la'aan oo qofka intii meel la joojiyo la leeyahay intaasoo habeen yuuna seexanin. Waxaa ka mid ahayd in nala joojiyo oo qofka la istaajiyo oo waxa weeyaan intii meel la taajiyo 7 maalmood iyo toddobadooda habeen, dhaartii ugu badnayd 7 habeen iyo 7 maalmood baan taagnaa. Labada calacaloodba dhiig baan ka sii daayey. Waxaana lagu ciqaabi jiray godadka suuriyaasha maxaabiistu ay ku jiraan ay danahooda ku qabsadaan, biyaha ka dareera iyo saxaradii iyo biyaha qurunka ka baxa, biyahaasaa nala dabaalsiin jiray oo nala mukhuursiin jiray oo nala dabaalsiin jiray. Waxaana lagu samayn jiray annagaa nala qaawin jiray, annaga dhexdanada isdiri jiray. Waxa weeyaan midba mid buu dili jiray. Waxaana la odhan jiray midooba midkan kale wax ka sheeg. Dee qof bani aadmiya waxaan lagu samayn oo nalagu sameeyey anagu ma garanayaba. Gabdhaha lagu sameeyey oo la kufsaday oo la dilay oo la bahdilay, annagaa nala dilay. Waxaana la odhan jiray waxaad sheegataan inaad tuugtiin, ina hadaf siyaasadeed kama hadli kartaan, waa inaad sheegato inaad kufsato, inaad dadka gabdhaha kufsan jirtay, waa inaad adhyaha fuuli jirteen. Dad kala hadlaya raadiyaha saxaafadda caalamka o dhan waad ka aragteen, rag kala hadlaya oo adhi baan waxa ku samaynay, gabadh baan waxa ku samaynay. Maxaa ka yeedhsiinaya? Ciqaab baa ka yeedhsiinaya. Ciqaabta nagu dhacda bay ahayd inaan waxba kala garan weyno oo nin waliba wuxuu is yidhahda burkani wuu kaagaga dhici oo wuu kaagaga yaraa inuu ku hadlo. Int dhammaan caalamka o dhan baa makhraati nooga rag kala hadlaya oo waxaan bini aadmigu ku hadli karin ku hadlaya. Meesha nololi kama jirin. Bini aadmi waxaan qof bini aadmiga lagu sameeyo oo nalagu samaynina xaqiiq ahaan ma garanayo. Cuntadii baa nalaga gooyey, biyihii baa nalaga jaray, daawaanaan qaadin, daawadii baa nalaga jaray, noloshii baa nalaga jaray, jiifkii baa nalaga jaray. Waxa weeyaan waxaa nalaga jaray sumcaddii iyo karaamadii bini aadmigu lahaabaa nalaga saaray. Saas weeye.
Maxamed, waxaad mar ka dhawaajisay mar dhaweyto nin la yidhaahdo Cabdullaahi Etoobiya. Markii lagu soo qabtay raggii ku dhibaateynaya buu ahaa, saad sheekadaadu ku jira. Dhowaan 2 maalmood ka horna waxa weeye Jeelwaadeen buu ka soo baxay. Ninka Jeelwaadeen ma ku kulanteen?
Waan ka kulannay. Horta godkii caqabadu isagu i geeyeba iyo isagana la geeyey, godkii uu galay. Waxa weeya nafsigii wuu helay. Horta dadka u hordegdeg, nafsigii ugu soo hordegdegay buu ahaa. Waananu sheekaysanay kolkaan xabsiga isugu nimid. Wuxuu isagu odhan jiray aniga waan kursigayga iyo nabadaan ku noolaa ma aana heleen haddaan adiga ku cadaadinin. Xukun waxa iga sarreeyey dee madaxweynuhun baaba kaa sarreeyey, see ku dhici kartaa baan nidhi inaad adigoo madaxweyne ku-xigeen sheeganaya haddana aad cabsi igu dilaysay.
Isagu saasuu odhan jiray, laakiin waanu ka sheekaysanay, ugama garaamin wuxuu ilahaa. Laakiin nin cadow oo aniga maalinka i dilayay nabsigiina ku dhacay, aniga iga galay, welina nabsigii xataa aan badh la sugayo isleeyahayna xilli unbaad mataqaanaa maxkamad la tiigsanaysaa oo dembigu kugu sameeyey aad maxkamad la raadsan doontaa. Halkaas baa isugu kaana dambaysay. Cabdullahi Itoobiyana dajeelka waanu ku sheekaysan, laakiin maana ku heshin.
Waayahay, waxaad iga warrantay Cabdillahi Etoobiya iyo ragga la midka ah ee taliska ka mid ahaa, iyagoo mucaamalad gaara oo wanaagsan oo meelo gaara oo ayaa la gelin jiray, mise waxay la mid ahaayeen sida dadka loo ciqaabo?
Maya, iyagaa naga ciqaab xumaa. Cabdullahi Etoobiya suuliyada isagaa noo meydhi jiray waaga dambe, oo waxa weeyaan kolkuu isagu yimid baa suuliyada loo dhiibi jiray. Mafiiq weyn oo la yidhahdo waa mafiiqdii Cabdullahi Etoobiya yaa guriganaga hortiisa ooli jirtay. Waxa weeyaan maya, isagaa naga xumaa. Waxa weeyaan aad isagaa nooga xilliga dambe isku isagaa naga daraa weliba.
Waayahay, aynu u noqonno. Waxa weeye waxaa la sheegay, yani waxaa la sheegay ama taliska Cabdile wuxuu dhowaan sheegay in la sii daayey oo aanu qof ONLF-a u xidhan, ONLF ahaan u xidhan aanu jirin. Arrinkaa maxaad ka og tahay, maxaad kala socotaan?
May, waxaas arrintaasi waxba kama jiraan, been weeyaan. Raggan rag badan baa ku xidhan. Waxaa ka mid ah Xasan Dheere, waxaa ka mid ah Maxamed Urur, waxaa ka mid ah Qorane, waxaa ka mid ah Farxaan. Rag fara badan baa meesha ku xidhan. Waxaa ka mid ah Khadar Toosane. Aag kuwaasi horta Jeelogaadeen bay ku hadheen iyo kuwa fara badan. 798 ninna waxay ku xidhan tahay Bayaxow. Yaa sii daayeba dadkii horta? Dee dadkii halkiiba ku xidhan yahay, xabsigii baa loo bedelay. Goormaa la sii daayay dadkan aad sheegaysaan? Lamaba sii daynin, qofna lama sii daynin. Kuwana Jeelogaadeen bay ku jiraan, kuwana Bayaxow baa lagu maxaabiisay oo weliba lagu shaqaysto oo guryo lagu dhisanaya. Xabsigaa loo bedelay, ha odhanin waa la sii daayeba, waxbaba lama sii daynin.
Waayahay, hal su-aal oo kale aada u muhiima runtii waxa weeye, maalin dhawato waxay yidhahdeen waxaanu soo daynay tiro gaadhaysa 150 maxbuus oo u dhiganta, Jeelogaadeen bay ka hadlayaan dabcan, taliska Cabdile baa odhanaya waxaan soo daynay 150 maxbuus oo u dhiganta 98%, 98%, yani waxba maadhin. Marka waxa weeye tiro aada u yar bay yidhahdeen, dee ka yar 200ba ayay ku tilmaameen inta Jeelogaadeen ku jirtay. Jeelogaadeen baad ka soo baxday, tiro intee leeg baad kaga timi?
Annagu maalinkaanu ka nimid 5,000 iyo dhowr boqol bay ahaayeen. Dhowrka boqol hadda tiradii inay afar iyo saddex meelahaasay ahayd. Aniga kaarkaygu 5,000, 5,300 buu ahaa iyo lambarkiisu ah. Waxa weeyaan wax yar baana, wax yar oo aan tiro badnayn ba aniga iyo iga lambar soo rogay. Marka 5,000 iyo dhowr boqol bu ahaa. Annagu maalinkaanu ka soo baxnay, maalinkii waxaanu kaga soo baxnay annagu kiiskanaga dadku ku eedaysnaa 707 nin baanu markii hore kaga soo baxnay. Haddana dhowr iyo 80 baana laga daba keenay. Calaya isu geyn 808 nin la baanu ahayn annagu kiiskan wixii ahaa. Dadka kalaa kala goosan dee wixii meesha ka soo baxay, laakiin annagu 5,000 iyo dhowr boqol annagu abaanu yaanu 700 kaga soo baxnay. Kolkii dambena 80 baana laga daba keenay. Mana aaminsani inay 200 iyo 1,002 midna meesha ku jirtee. Meeshu waa bermuudasa. 10-ka sane ee soo socota wuxun baa laga soo dhuri in dadka habeenkii lasii daaye mooye. Dadkaanu aanu annagu arkayna ee lasii daayey dadkii meesha ku xidhnaa ma aha. Weli dad baa ku jira. Dadku inta badanna meesha uu ku dhintaa waa la hadduuna dadkii baabi'inoo dee dabaday dadku wuu dhiman jiree ayna dabadana baabi'in ayna meesha ku baabi'in, laakiin dadkii meesha ku jiray lama sii dayin, saan aaminsan maya sida xaqiiqada ah.
Dadka meesha ma lagu aasi jiray mise meydkooda xaggee la geyn jiray?
Dadka meydkiisa habeenkii baa la qaadi jiray oo baabuur baa nalaga qaadi jiray. Waxaa jirta dad laakiin aan baabuur lagu qaadi jirin, dadka meelaha caqabadaha ku dhintaa, meelaha askarta hoosteeda ay waardiga ku hayaan baa lagu aasi jiray. Dadna waxa weeyaan karamardhi iyo wixii meelaha ku dhintana baabuur baa lagu qaadi jiray. Qaarna waa la farsamayn jiray oo dowladda hoose iyo meelahana qaar baa la geyn jiray. Adigu waa la kala xasayn jiray, hal meela lama marin jirine, si aan geridan faraha badan aan loo dareemin baa qaarba meel lagu aasi jiray. Saasuu ahaa.
Ilaahay ghaafil kama aha waxaa la samaynaya. Waxaad ka warantaa dabcan waxa weeye waxaan doonaynaa inaan fahno inaad dadkana ogeysiisid, dadka ehelada ah ee dadkoodu ka xidhan yihiin ma soo booqan jireen, ma la socon jireen?
Maya, aad bay arrintaasi uga fogtahay. Aniga weligay intii aan xabsigaa galay hal qof ahoo ehelkaygii amaanaan isarag, hal nin ahoo kiiskanaanu ahayn qururka ONLF oo ehelkiisii arkayna ma lahayn. Tusaale ahaan anigu 4 sano iyo dhowr bilood baan xidhnaa. Hal sano kolkaan xidhnaa baa lagu yidhi wiilaa dhashay baa dhintay.
Maalinkaan soo baxay baa midkuu yahay iigu horreeyey. Habeen habeen walba waxaan odhan jiray makana makii kalaa kalbaha, bilba mid baan ku bedeli jiray geerida oo odhan jiray malaha hebel baa dhintay. Maalinkaan soo baxay baa iigu horreysay een hooyadii arkay baan idhi wiilka dhintay waa kee? Iyada ay sheegtay. Hal nin oo ehelkiisa arkay ma jiro, wax xataa looga warramay ma jiro. Waxaaba mamnuuc ahayd xataa dadka kale ee maxaabiistii inay nooga warramaan baa dilahayd oo khalad ahayd. Ninku kolkuu soo galaa waxaa la odhan jiray nimanka ururka ONLF ka xidhan ninkii u warramay ee ehelkiisii uga warrama ama dana uu leeyahay iyo wax uunaga warrama waa dembiile, iska ilaali. Wax nooga warrami manaanaan arki jiray ninkii nooga warramaana dembiiluba aha. Arrintaas waa arrin dhici kartaba maba aha.
Maxamed, waxaan doonaynaa bal inaan yani qoys ka mida qoysaska muxuu ahay soo maray. Dabcan dad badan baa meesha soo maray. Waxa weeye dhowaan waxaa soo baxay, yani dabcan waxa weeye waa qoys lagu magacooda reer Makhtal la yidhaahdo. Bashiir wuu soo baxay, inan kaloo Maxamed Indheere la yidhahdona isaguna waxa weye 12 sano ayuu soo lacay, wuu soo baxay. Jeelogaadeen baan filaya inaad kula kulantay. Aabihii muxuu ahaay Maxamed Indhayare, aabihii meesha lagu dilay. Bal qoyska iyo dhibaatada muxuu ahay Jeelogaadeen si gaara kusoo gaadhay maxaad nooga sheegi kartaa?
Qoyska dee horta wuu naga horreeyey ninka la Xasan Axmed Makhtal, garaadkii isagoo hortana dhintay oo lagu dilay baan meesha tagnay. Bashiirna dee xaggan kore ku xidhnaa. Marka nimanka maanaan isan xaqiiqahaan dee si uun waan ogahay un xaaladoodii iyo sida u waxeeyeen, laakiin jeelka maanaan isugu iman.
Waayahay, waxaan doonaynaa oo kale inaan bal yani in noo iftiimisid. Yani tusaale ahaan waxa weye dabcan waxa weye carruur baa dhalanaysa, carruur baa dhalanaysa halkaa ku dhalanaysa. Carruurta waxa weye dumarka waa umulayaan, markay umulayso daryeel caafimaad bay u baahan tahay. Carruurtii muxuu ahaay waxa weeye waa arrimo badan bay u baahan yihiin. Carruurtii waxa weeye waxaad sheegtay marka qaarkood carruurtii oo la waayayo. Maxaa idinka soo gaari jiray? Carruurta miyaa laga qaadi jiray hooyooyinka? Sidee baa loo daryeeli jiray? Muxuu ahaayey bal nooga warran hooyooyinka halkaa muxuu ahaayey ku balanbalay.
Carruurta badankooda waa la leyn jiray kolkay kuwa meesha carruurta ay kufsiga ku dhalatay ee gabdhaha farxumaynta ku dhalata badankooda wax yar kolkay joogtaba waa la dili jiray. Waxa weeyaan sababtoo tahay waxaan arki jiray gabadha oo ilmo yar wadata, haddana waxaan arki jiray bil dambe iyadii oo faramadhan oo waxba haysanin. Carruurta badankeedii waa la laayey, wax yarra uu dibadda u soo baxay.
Waxa weeye dabcan yani muxuu ahaye dhulka yani Soomaaliyeed ay Ethiopia haysato waxaa jira rag Soomaaliya oo yani dadka dhibaataynaya oo hebel iyo hebel ah. Marka dabcan waxa weeye sarkaal ONLF waa tahay, xog badan baad u haysaa, dad badan bayna daawanaya iminka, in ka badan 3000 oo qof bayna daawanaya, hadhowtana wayna daawan doonaan. Waxaan doonaynaa bal shakhsiyaadka, dabcan way badan yihiin dadka geysanaya dhibaataynta, marka shakhsiyaadka ugu muhiimsan iyo waxyaabaha ay sida gaarka u geystaan rumuusta, yani 1 iyo 2 iyo 3, dadka ugu dhibta badan ee dadka dhiba waa kuwa ma?
Waa sax weeye. Horta dee waddanka group yar oo aan yar baa yaa gacanta ku haya oo maamula. Iyagaana iyagaa waxay doonaan dila, iyagaa waxay doonaan xaaraan ka dhiga, iyadaa waxay doonaan xalaal ka dhiga, ninkay doonaanna dila. Waxa weeyaan madax ninkan Cabdi Iley la yidhaha madaxweynaha, ninka la shaqeeyo oo la yidhahdo Cabdi Cabdiraxmaan Labagoole oo jananka, Sheekh Mukhtaar Maxamed Subane nin la yidhaahdo, Cabdullaahi Etoobiyahan oo iminka unbay seeftu qaaday. Waxa weeyaan dadkii ninkii dadka la baabiyey ahaa ee horay ula waxaynayey, ragga ugu daran ee waxa weeyaan la odhan karo waxa weeyaan mahmuud bay ka yihiin ya waa kuwa. Laakiin dee kumanaan waxaa jirta kale oo iyaguna saraakiil ka hooseysa oo kuwa falka fulinaya ee gacantooda ku kuwani amar bay bixinayeen, kuwa gacantooda ku fulinayeena waa boqolaal. Haddii loo baahdana magacyadooda waanu haynaa badankooda. Kuwa
Haddii loo baahdo muxuu ahay magac ya
Waa de way badan yihiin, caawa
way badan yihiin, haddii loo baahdana waa soo bandhigi doonaa. Waxa weeye aad baad mahadsan. Waxaan doonaynaa dabcan deegaankaad joogtay, waxaad ahayd muxuu ahay hogaamiye meydaanka jooga ayaa tahay. Bal waxaad nooga warantaa jaraa'imkii dadka waxa weeye ma jiraan warbaahin ka soo warranta dhibka halkaa jirta? Aad bay u yar tahay warbaahin inay soo duubto oo dadka soo waraysato ama dadku inay si xorriyada u hadlaan. Waxa weeye meeshii baad joogtay intaan lagu xidhin, waxaad noo sheegtaa meelaha dhibaatadu ka dhacday, meelaha aadka loo dhibi jiray. Dad baa muxuu ahay mathalan oo kale dee inta tuulo loogu yimaado la baabiin jiray. Meelahaad xasuusatid ee deegaankaas guud ahaan ka dhacay maxaad ka xasuusataa?
Horta waa sideeda banaan. Horta dadku wuxuu ku wadan qof gobolka Ogaadinaya joogoon cabsi ku nooleen ma jirto.
Dhammaan waa la kala daraa uune annagu maxaabiis baanu ahayn, laakiin degaanka dhan maxaabiis buu nala ahaa. Qof degaankaa jooga oon cabsi ku noolayni ma jirin. Haddii laakiin si gaara aan u taabto meelihii gumaadku ka dhacay, waxaa kow ka ahaa Buladari, waxaa ka mid ahayd meesha la yidhaahdo Haljiid, waxaa ka mid ahayd Galaalshe, waxaa ka mid ahayd Ceelo Obo, waxaa ka mid ahayd Dhagax Madow oo dad nool nool intii xabashi lagu rogay. Waxaa ka mid ahayd meesha la yidhahdo Yoxoob, gabdhaha intii naasaha la googooyey yaa iyagoo nool naasahoodiina meel lagu aasay, iyagiina xabaal lagu riday. Waxaa ka mid ahayd Gunagado, waxaa ka mid ahayd oo laba jeer sanadkii, laba jeer mid walba 30 iyo dhowr nin lagu qof lagu dilay, haween iyo carruur. Waxaa ka mid ahayd Baarta, waxaa ka mid ahayd Anunu, waxaa ka mid ahayd Guracan, waxaa ka mid ahayd mataqaanaa meel kasta oo degaanka 12-ka caawa haddaan kuu tiriyo dadkii sida wadarta loo leynaya ee tirada ugu yari ay 10-ka ahayd, 12-ka caawa waan wadi karaa. Ma dad
Dabcan waxa weeye
aniga iyo dhowr iyo toban nin oo kale baa soo hadhayba dee dadkii soo ma baabiinoo xabad baa lagu baabiyey iyo wax dadka degaanka jooga, qof la dilay, qof jeel Ogaadeen la geeyey, qof dhaawaca, qof waddanka ka baxay oo casaday, wax yaroo iyaga ku hoos nool oo aan laclacaho suulay oon macno lahayn oo kolba dhankii loo kaxeeyo daba ordaya, intaasaa waddanka ka soo hadhay.
Maxamed, waxaad noo sheegtaa, dabcan Jeelogaadeen baa ugu caansan, dadku maqlaan Jeelogaadeen, Jeelogaadeen. Jeelal kale ma ka jiraan? Maxaa ku jira dadka ku jira? Waana halkee?
Nacam, waa laga gobol aan jeel lahayn iyo degmo aan jeel lahayn ma jiraan. Jeelkani waa meesha lagu soo shumee u dambaysa, laakiin gobol waliba wuxuu leeyahay meel dadka lagu ciqaabo. Qofku kolkuu gobolkiisa iyo degmadu ka bilaabma ciqaabta ay ka bilaabantaa. Mee degmada kama bilaabantee, askariga xeryahooday ka bilaabantaa, askarta xeryaha Liyu Booliska xeryahooda halkaasaa lagu soo ciqaabaa, degmaa lagu soo dhoweeyaa, degmadaasaa sii ciqaabta. Waxa weeyaan gobolkaa la keenaa, gobolkaa lagu sii xidhaa. Intaa kolkay jaranjaradaa soo maraan ee rafaad iyo silcoos dhan soo dhammaadaan, yaa dadka iyagoo isle malaha meel dowladdu joogto oo jeel ballaaran oo aad ku nasataan baa laydin geeyey, iyo cadaabkan kale u dambeeyena la keena. Waxa weeyaan jahanabaa lasoo maray, jixiimaa lagu xigsiin, waxa weeyaan samahariiraa lasoo maray, cadaabyada magacyadoodii oo kale unbay leedahay jeelashu.
Waayahay Maxamed, waxaanu taaganahay gabagabadii qayb barnaamijkana, maalin kale ama qayb kalu yeelanayaa. Waxa weeye dadkana waxaan u ballan qaadanaa inay qayb kale jirto insha Allah. Waxaan doonaynaa intaynan ka bixin laba arrimood baan doonayaa inayn muxuu ahaayey, midna aad iminka aan ku siinayo ereygaaga oo aad la hadlaysid ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa oo ah waxa aad jeceshahay, iyadoo aan su-aal lagu weydiin fariintaada aad ka gudbinaysid halkan. Qodob taasi waan ku siin doonaa, laakiin waxaan doonayaa inaynu bal dib ugu noqono. Dabcan waxa weeye su-aashii ugu horreysay aan ku weydiiyey aniga waxbaa igu dhacay, waxaan aad ugu mashquulay farsamada barnaamijka, waxbaa igaga dhacay barnaamijka tooska ah oo waxba videoga baa wax ku furmeen oo waxaa laga yaabaa inaanad ila socon. Marka waxaan doonayaa bal aniga iyo muxuu ahaa dadyowga soo galay inaad hal su-aal noogu celisid jawaabteeda oo ah halka lagaa qabtay, qaabkii lagu qabtay, ilaa qabashadaada inta jeelka lagu soo gelinayay, inaad mar labaad si degan noogu sheegtid.
Aniga waxaa layga qabtay Guriceel iyo meel u dhaxaysa Laba Baar. Waxaa degaanka Soomaalida, gobolka degmada muxuu ahaa laba waxaan soo maray Shilaabo, halkaasaan ka soo gudbay, Laba Baar baan soo kormaray. Waxaa layga qabtay meesha la yidhaha Guriceel, meel in yaru jirta. Waxa ay qabtay niman hubaysan oo Soomaaliyeed. Fakshinada dadka maamulada degaanka maamulaya beenay ma ayna noo sheegin oo ma aynan odhanin annagu qoladaasaa noo jilibkaasaa nahay, laakiin Ehlu Sunna inay ahaayeen baan sidaan u arkayey bay noola muuqdeen. Iyagaana soo qabtay, waxayna soo gudbiyeen, dib intay noo soo celiyeen bay xuduudda naga soo gudbiyeen.
Marka dadku ma shacab baa dadka ku qabanaya, ma shacab baa?
Maya, shacab maahayna, maamulada jiray ahaayeen. Waxaanu ka tirsannahay bay nagu yidhahdeen iyagu Ehlu Sunnada degan muxuu ahaa Guriceel iyo degaankaasaanu joognaa si sharci.
Waayo waa maamulka, waxay yidhaha waxaanu ka tirsanay maamulka Ahlusunna Waljamaaca kuwa la yidhaahdo.
Say noo sheegeen baa saahay.
Saas wey, saasaan doonaya ta'kiidiyaye.
Kadib xuduudday dib nooga gudbiyeen, xuduudday dib nooga gudbiyeen. Waxay la hadleen niman Maleesiyaan oo deganaa Laba Baar. Laba Baar Maleesiyaankii joogay baa noo yimid iyagoo baabuur wata. Halkaasaa la isku kaana xidhay. Dib baa waa nala qaaday, Laba Baar baa nala geeyey, Laba Baar baa nalagu wareejiyey niman New Boolisa. New Booliskii baa na sii qaaday, iyagaa jeelkii la geeyey, halkaas laga dhaadhiciyey.
Waayo, imise qof baad haydeen?
Waxaanu afar qof baan nahay.
Waayahay, ta ugu dambaysa saan kuu sheegay, waxaan doonaynaa inaad bal halkan fariintaada ugu dambaysa aad jeceshahay inaad muxuu ahaye dad badan oo ku daawanaya oo Soomaaliyeed ayaa jira. Maxaad jeceshahay in halkan inaad ka gudbisid, Maxamed?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inaan salaamo, salaan aan u diro. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaan hawada ku soo noqday anigoo muddo dheer suulsanaa oo marna jeel ku jiray oo dadkii aakharo ahaa oo aakharo xataa maanaan gaadhin, aakharo abaal baaban ku qabnay, meel aakhariya adduunka u dhexaysa muddo dheer aanu ku jirray. Inaanu dadkii Soomaaliyeed iyo saaxiibadii iyo ehelkii ay maanta caawa ay daawanayaan inaan nool ahaa oo nabad ahay, arrintaa waan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale inaan ra'yigayga ka dhiibto ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, muddo dheer baa waxaa idin daashaday maamullo fadhiida oo iyagu isdaba guraya, ummaddoodana aan nacfu lahayn oo fadhiida. Waxaanad moodaa sida aan annaguba nahayna ah degaanka halkan Soomaalideena annagu ka midka nahay, sida waxa annagu nagu dhacay waxa ka in yar ka sokeeya baa idinku dhacay oo maamullo isjiirjiiraya oo mataqaana aan midaysnayn baa muddo dheer idin soo haystay. Maanta laakiin waxaa dowlad baa jirta. Dowladda haddaad taageertaan wax weyn baa idin qabsoon. Waxaa ila tahay waa xilligii waxaad gaadheen aqoon-yahanku uu talin lahaa. Aqoon waxaynu u baahannahay, waxaad u baahan tihiin, aynu dhammaan wada baahannahay. Annagu Soomaali baanu nahay, walow aanu qaybta Itoobiya ka tirsannahay, haddana isku mid baynu nahay oo dad Soomaaliyeed. Waxa Xamar lagaga nool yahay ama Hargeysa lagaga nool yahay, hadday dhib tahayna waa na soo gaadhi, hadday dheef tahayna wayna soo gaadhi. Maanta waxaynu u baahannahay aqoon-yahano aqoontooda ummadooda ugu shaqeeya. Waxaynu u baahannahay dad waayo araga oo way aragtinimadoodii wixii hore dhacay iyo waxa maanta jooga intay isku beesgareeyaan aqoon waayo aragtinimadooda dadkooda uga faa'iideeya. Waxaynu u baahannahay maanta dad tayo hogaamineed leh oo waxa weeyaan dadkooda jidka xaqa ah ee shalayna lumay intay fahmaan maanta waddada xaqa ku waxayn ku hagaya. Waxaynu maanta aynu u baahannahay dad tayo hogaamineed leh oo waxa weeyaan xaqule inay wax hogaamiyeen. Dad badan oo waxaa jirta gacanta ay u gashay hogaaminta ummaddu, laakiin aan xaq u lahayn oo waxba hogaamin karin. Waxaynu u baahannahay dad cadaalada oo waxa weeyaan ummadda si cadaalada u hogaamiya oo aan qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ku jirin, oon odhan intaan dirkeeda aqaana ku soo daayey Soomaalinimadu ay deeqdo. Waxay la tahay maanta fursad baad haysataan, wixii hore idin dhaafay waxbaha ka soo qaadina. Maanta tala idinla gudboon, ra'yigiinna iyo xooggiinna iyo aqoontiinna intaad midaysaan ummaddii Soomaaliyeed qiyamkeedii lumay, sida Soomaaliya u burburtay oo qiyamkeena u burburay. Annaga waxaana laga soo qabanayaa degaankiina oo nalooga soo dhiibaya dadkaan isleynayna, idinkoo dad walaalahana ah oo ila ay ahayd shalay toole kolkii Xamar iyo Hargeysa la xoreynayey. Soomaali baynu wada ahayn, isku mid baynu ahayn. Dadka Xamar taalooyinka ku leh Sayid Cabdille Xasan iyo Xaawataaki iyo gobolkanagay ka tageen. Walaalahana saanu idin moodayn, haddana wax kalaad nagu noqoteen. Walow uu shacabku fiican yahay, waxaanu ka eedsheganaynaa waa maamulada. Maamulada aan fiicnayn waxaan leeyahay ka noqda waddadii aad qaadeen, waddadii guusha maahayna taad annagana nagu jebiseen, shacabkiinina ku lumiseen weeyaan. Xilligani waa xilligii gamcaha la isqabsan lahaa, waa xilligii la walaaloobi lahaa, waa xilligii cidda hogaaminta xaqule laysu dhiibi lahaa. In badanna waan idin salaamaya.
Waayahay, mid su'aal bay igu soo dhacday aada u muhiima iyaduna, waxa weeye khudbad waxay ahayd khudbaddii hogaamiye ayay ahayd, maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Waxa weeye dhowaan shalay bay ahayd markuu Cabdiiley uu la hadlayey warbaahinta oo uu dadka ugu baaqayey isjecla in la isjeclaado oo la iscafiyo, oo wuxuu lahaa dadkii annaka nagu khaldamay waanu cafinay, wixii naga khaldamay waan saxaynaa. Cabdiiley, adigu shakhsiyan haddaynu ka bilowna intaynan dadka u teginba, ma cafiyaysaa Cabdiiley oo hawshiisa halkaa ma kasii wadanaya oo ma saamaxaysaa, ma la isjeclaanaya?
Way fogtahay arrintaasi. Maya, horta si kooban eega inaan cafiyo oon idhahda Cabdi Iley waan cafiyey, arrin suuragala maaha. Jaranjaro dheer bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay horta wuxuu ka warwareegayaa weli jira inuu sheegto horta inuu dembiile yahay, inuu dadkii sii laayey, inuu sharci darre xukunkan u haystama. Xataa xukunkan beri horea laga qaaday, guddi fulin baa jirta waa hore xilka ka qaadeen. Waxa weeyaan iyagoo dhowr 11 bay afarra isaga raacday iska mid yihiin, toddobadii gees beraad. Horta xilkan uu haystaba khasab iyo xoog buu iskaga haystaa iyo ciidan uu haysto. Cali Cabdi Iley waddadanu hayo uu leeyahay i cafiya, waddadii lagu cafiyi lahaa maaha. Xukunka intuu ka dego uu askartan iyo nimankan ciyaal suuqiintu uu samaystayna uu kala diro, isagoo keligii shacabkiisa cafisa weydiisto. Anugu shacabkaasaan ka mid ahay, nin la cafiyena uma muuqata de. Waxa weeyaan shalay ninkii dad shalay kolkuu dadka baabi'inayay Uu ku danabaynayey, uu waxa weeyaan wuxuu doonaba samaynayey, uu xidhayey, uu kala caydhinayey, muusan lahayn walaalaynu nahay iyo muuna lahayn. Maanta kolkuu leecay uu arkay inuu hoggaankiisii uu lumay, dadkiina uu ka hor jeedsaday, uu meel u fayoobina una jirin, dadkii uu ku tiirsanaa ay korana ay ilkihii ka daateen, buu maanta leeyahay aynu walaalowno. Walaaltinimadu ma maanta un baanu walaalownay? Ma maantaanu wada dhalanay? Waa imse jir isagu, annaguse aynigeenu nahay. Imse sanu wax soo maamulayay isagu raadkiisii intii dib u qaaday wuxuu bi'iyey ha qirto, ummaduu laayeyna magdhowgoodii iyo wixii uu ku geystay ha keeno. Xilliga ka dambeeya dee ha lays weydiiyo in la saamixi karo iyo in kale. Laakiin intuu meel bannaan istaagay isagoo dembigiisii aan qiranin, ummaduu laayey aan xaqeedii siinin, kuwuu caayay aan waxa weeyaan odhan raalli ahaada, isagoon hal tallaaba aba qaadin inuu yidhahdo ha lay cafiyo, suuragal maaha. See lagu cafiye? Dee waddadiiba ma haye, waa dhulkaan sii haysane isii i cafiya maxay tahay? Muxukun iyo cafi baan isugu ma dadka uu laayay iyo cafi baan isugu daraa?
Waayahay, waad caddaysay halkaas. Waxa weeye dabcan dadka ka soo jeeda dhulka Soomaaliyeed ee Ethiopia haysato waa dad aad u tiro badan. Waxay joogaan gudaha iyo dabadday joogaan. Marxalad xasaasiya la marayaa. Waxa weeye dardaaran. Dabcan markii hore ummadda Soomaaliyeed guud ahaan baad ula hadlaysay, dadkaas si gaara maxaad faraysaa? Dabcan dadkaas waxay leeyihiin itijaahaad kala duwan bay leeyihiin, ona laftooday leeyihiin. Waxaa jira kuwo kale oo muxuu ahay mucaarada oo soo baxay oo dibadaha jooga, qaar Adiis bay iminka joogaan. Markaa safka dadka halkaa jooga, fariintaadu shacabka deegaanka ka soo jeeda ee arrinkani si gaara u taabanayo, maxaad kula dardaarmaysaa, Maxamed?
Shacabkayga waan horta salaamaya, mar horena waan salaamay, mar kalena waan ku celinaya.
Intaanad jawaabin, waxaan doonayaa qofka kamarada ku haya, waxa weeye qaybta mikrofoonku gacanta ku haya, gacanta ha ka qaado si codku kale noqdo. Marar badan buu caburiyey. Waxaan dareemayaa inuu kamarada mobilka caburinayo, waan ka codsanaya. Marka bal imika hadal.
Dadkayga waxaan kula dardaarmi lahaa, horta mar labaad waan idin salaamaya, waanad mahadsantihiin. Waxaan isgudbin lahaa oo odhan lahaa, maanta waxaynu u baahannahay midnimo, inaynu kala firiqno oo au midba meel maro. Wixii inagu dhacay waad garanaysaan sababteeda bay ahayd. Haddaynu isku duubannahay, Cabdi Iley iyo nin waddo khalad ahayaa midna inama waabiyeen. Waxa laynagaga faa'iidaystay ee waxa weeyaan dad aan inay wax hogaamiyaan xaq u lahayn waa filiqsanaanteenni iyo muwaafaqo xumadii. Maanta waxay waa maalinkaynu midoobi lahayn, waa maalinkii aynu xaqii inaga maqnaa aynu heli lahayn. Cod baynu maanta ku helinaa. Itoobiyana dowlad baa ka dhalatay cusub oo nin walba xaqiisa u ogol, oo wax lala qabsan karo oo lala shaqaysan karo, oo waxa weeyaan nin walba xaqiisa bannaanka u dhigaysa. Maanta waxaynu u baahannahay midnimo. Waxa koowaad iyo waxa labaad iyo waxa tobnaad aynu u baahannahay waxa weeyaan ra'yigeenna iyo xooggeenna iyo waxa weeyaan aqoonteenna inaynu midayno. Intaa keliyaynu u baahannahay. Walaalayaalow, jid waynu aragnay kala filiqsanaanta iyo burburkii inagu dhacay iyo sababtii iyo dhibaatadii ay noo geysatay. Waynu nin walba macallin baad u tahay. Maanta midnimaynu u baahannahay. Wixii tariskan baaba'ay ee burburayna ciddii ka tirsanayday istaaqfurlayso. Wixii hore aad bi'isay wax ka damba ha bi'inin. Halkaa aad taagan tahay istabdhig, joog, wax damba ha sii bi'inin. Waxaa laga yaabaa ummadaadu inay ku cafido haddaad galgalashada dambe iyo dhibaatada sii dayso. Kuwa ninkankadi tegay garabka u ahow, iskaga hoos bax, wuu idinku dumaya. Nin nool maaha ninkanaad hoos joogtaane, gebiin soo dumayuunu idinku dumin. Kuwa wixigsanaya hanka lahaayow, maalinkaad wax qabsan lahaydeen weeye. Waa maalinkii waxa weeyaan kuwii cadowgahaa ee xoogga idinku haysta ee waxa weeyaan xaqdarrada idinku haystay iyo inayla gruubkiisiina ay liiceen, xaqiina uu dilaacay oo geeska Afrikaba aan wax iska bedelayo. U diyaar garooba hanashada xorriyaddiinna iyo midnimadiinna iyo walaaltinimadiinna iyo maamulkiinna u diyaar iyo wada dhalashadiinna iyo wixii idinka lumay maanta u diyaar garoobaan idin leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intana daawanaysa, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ah sarkaal ka tirsan ururka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ONLF oo ku sugan magaalada Addis Ababa oo muddo yani 4 sannadood oo kusoo qaatay jeelasha Ethiopia, gaar ahaan jeelka Jeel Ogaadeen iyo kadibna muxuu ahay dadkii lagu shaqaynayay meel bana oo la yidhi muxuu ahaye dadka guryaha lagu dhiso banka Bayaxow, kana soo baxsaday, dhowaan ka soo baxsaday oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, jooga maanta nabad ku helay magaalada Addis Ababa, caasimadda Ethiopia. Waraysigani waa qaybtii koobaad. Insha Allah Maxamed ani lilqisati baqiya, sheekadu dhammaystir ayay leedahay, baaqi baa hadhay.
Waxa weeye in baa hadhay, intaana waxa weeye qaybo kala duwan baanu insha Allah Maxamed ku ugu yeedhi doonaa halkan Facebookan tooska oo inooga warrami doonaa, waananu u mahad celinaynaa. Runtii Maxamed waxa weeye dardaaran buu ugu dambeysiyey oo ugu yeedhayo oo aad u muhiima, yani dadka halkaa ka soo jeeda, deegaanka ka soo jeeda dhulkaa Soomaaliyeed ay Ethiopia haysato oo taliska Cabdiilay ka taliyo inay midoobaan oo yani kala tafaraaruqu dhibtii uu lahaa ayuu ka warramay. Fariintaasi waxay ahayd fariimaha ugu muhiimsan ayay ahayd. Waxyaabaha kale oo runtii aynu hoosta ka xariiqayno oo Maxamed sheegay waxaa ka mid ah in maxaabiista yani Jeelogaadeen ay ka badan yihiin 5000 oo maxbuus ayuu sheegay, halka taliska Cabdiile uu inoo sheegay yani inay ka yar yihiin 200 oo maxbuus. 200 hadda 500 maaha, kunna maaha, 200 oo maxbuus ayay ka yar yihiin. Oo waxay sheegeen inay soo daayeen, markii ay soo daayeen 150 qof, sida ay sheegeen inay soo daayeen 98%. Waxaa kaloo jira jeelal badan oo taliskaas hoos yimaada oo magaalo kasta iyo gobol kasta oo dhulkaa ka tirsan oo ay dad tiro badani ay ku xidhan yihiin oo iyaga aan warkooda diiradda la saarin. Laakiin hay-adda xuquuqda aadanaha oo arrin weyn iyaduna samaysay, Human Rights Watch, waxay culayska saartay Jeelogaadeen. Waxa uu kaloo hoosta aynu ka xariiqaynaa oo inoo sheegay Muxamed xilligii ay BBC da, idaacadda BBC da qaybta afka Soomaaligu ay wareysanaysay oo ay tiri khadka telefoonka ayaan ku wareysanaynaa, inaanu xor ahayn oo laga keenay Bayaxow meeshii xoogga uu ku dhisayey isaga iyo maxaabiis tiro badan la keenayna magaalada Dhagax Buur, halkaas oo la yidhi u waran BBC da, u waran oo beeni warbixinta xuquuqda aadanaha, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch soo saartay, oo sheeg wax ka duwan wixii ay sheegaysay. Maxamed runtii aad ayuu uga warwareegay. Waa waraysigii caanka ahaa ee aanu idinla wadaagnay, dadyo badanna ay ka faalloodeen. Yani in badan buu ka warwareegay inuu qiro yani dulmi halkaa ka jira. Aad ayaanu ugu mahad celinaynaa Maxamed, yani waraysigan uu ina siiyey iyo waqtigan uu ina siiyey aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatadii soo gaadhay isaga iyo dadyo badan oo lagu dhibaateeyey inuu khayr ugu abaal mariyo. Waanaad mahadsantihiin dadka muxuu ahay khadka noogu jiray. Waxaanan u mahad celinaya yani dadkii barnaamijkan fududeeyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa ka mid ah Suldaan Fawzi Muxamed Maxamed oo ku sugan isaguna Addis Ababa. Suldaanku waxa weeye in 11 sano ayuu ku xidhnaa jeelasha Ethiopia, dhibaatuu soo maray runtii, isagana mar baynu muxuu ahay waraysi ka qaadaynaa. Sidoo kale waxaa isaguna ka qayb qaatay barnaamijkan fudaynteed isku xidhka Caydaruus Maxamed Cabdi oo ku sugan dalka Jarmalka, aad ayuu u mahadsan yahay. Sharmaarke oo yani kamarada u haya, dadka aanan xusin ee iyaguna ka agdhow ee fududeeyey, oo runtii aad baan runtii iyagana uga mahad celinaya. Waxa weeye Maxamed waxa weeye iyo khayrkiiba dadkii jeelasha soo arkay waxa weeye waan soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo aad la socotaan oo maalmahan socda barnaamij la yidhaahdo Maalmihii Murugada, waa shan maxbuus ama maxaabiis hore oo ka soo baxay jeelasha Ethiopia oo aan ku waraystay Muqdisho oo aan ku suganahay hadda. Waxa weeye laba maxbuus ayaan soo daynay, kuwo kalena waxa weeye saddex baan u hadhay, iyagana waan soo dayn doonaa. Maxamed Cabdilaahi Guuleed Maxamed Ani, aad ayaad u mahadsan tahay, waanaad mahadsantihiin intana daawanaysay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adiguna waad mudan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.